Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid yihiin xog ku saabsan kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo natiija laan kusoo dhammaaday, Jabuuti oo heshiis ka dalbatay Eritrea oo ka haysata dhul iyo askar maxaabiisa, Somaliland oo si adag ugu jawaabtay sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinkeeda, iyo SSC Khaatumo oo dalab xasaasi ah u gudbisay madaxda golaha wadatashiga qaran. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan halkan soo gudbino. Aan ku bilowne, macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo xalay ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu qancinaya Axmed Madoobe oo diiday go-aan la xiriira doorashada oo ay isugu raaceen madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaran oo weli ka socda magaalada Muqdisho. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay madaxda dowladda dhexe ay ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase qodobkaasi ka horyimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku dhagan yahay inuu qabsado doorasho u gaar ah oo loo marayo habka xildhibaanada baarlamanka oo uu horey ugu soo maamuli jiray Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa xalay kulan gaar ah isugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyey inuu mar kale uu ku adkaystay in deegaanada Jubbaland ay ka qabsoomeyso doorashada dadban ee baarlamaanka. Macadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go-aankan uu keligiis uu ku yahay, iyada oo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti ka noqdeen dooda doorashooyinka ee miiska saaran. Inkastoo aan si toos ah aan u fashilmin shirkii guud ee golaha wadatashiga qaran, badanaa waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayso in la qanciyo Axmed Madoobe oo kasoo horjeeda go-aankaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobey waxa uu ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya si dhow ay ula socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota Novembar. Qoraalka Somaliland ayaa ugu baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka mashquusho arrimaha nabadda iyo soo celinta amniga dalkeeda. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuqraadiyadda ee dadkiisuna ay xaq u leeyihiin ayaka tashigooda, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha Nofembar ee gabagabada sanadkan 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka markii ugu horeysay ayaa ka jawaabay heesaha lagu garbaashay ee xidigaha geysku ay ku dhaliileen xukunkiisa, kaas oo si toosa ula saftay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Muuse Biixi ayaa heesaasi waxa uu ku tilmaamay kujeesjees ka dhan ah askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in cidda askarta u haystay aysan ilaalinaynin marnaba qarannimada Somaliland. Wuxuuna ugu baaqay in laga feegjignaado fariimaha ay faafinayaan heesaha iyo sidoo kale kooxaha qaaday. Ninka maanta nin naftiisa dalka u huray oo xabsi ugu jira u heesaya, ma qarannimada ayuu ilaalinayaa? Waxyaabaha qaarkood waa in laga foojignaadaa oo ma aha siyaasad iyo tartan toona, qaranka lama taaban karo, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa fariin loogu diray madaxda golaha wadatashiga qaran ee shirka uga socda magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo ayaa waxay ka codsatay madaxda golaha wadatashiga qaran in matalaad ay ku yeelato shirka wadatashiga qaran ee lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yiri war saxaafadeed kasoo baxay SSC Khaatumo. Qoraalkan kasoo baxay Khaatumo ayaa sidoo kale lagu sheegay in golahan uu go-aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Khaatumo ay tahay maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay matalaad ku yeeshaan go-aanada kasoo baxa madaxda Madasha Wadatashiga Qaran. Ugu dambeyntii, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay dib usoo ceshato xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Eritereya ay dariska yihiin. Wakiilka joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in khilaafka xuduudda ee aan la xalin ee u dhexeeya labada dal lagu xalin karo wadahadal. Mar uu ka hadlayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Maxamed Sayduule waxa uu sheegay in Jabuuti ay dooneyso inay ogaato meesha ay joogaan askarteeda, oo uu sheegay inay Eritereya qabatay intii lagu jiray khilaafka xuduudaha ee ka dhex jiray labada dal. Mas-uuliyadda askarteena maqan waa wax ku weyn qalbiyadeenna, qoysaskooduna waxa ay u baahan yihiin inay ogaadaan hal arrin. Jabuuti waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkeeda Eritereya. Sidoo kale waxay diyaar u tahay in ay khilaafka xaliso iyadoo loo mariyo wadahadal sida waafaqsan sharciga caalamiga, ayuu yiri diblomaasigan. Ma jiro wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxay Eritereya ee ku saabsan bayaankan Jabuuti ee muujinaya in ay dooneyso in meesha laga saaro madmadowga kala dhexeeya. Xiriirka u dhexeeyey labada dal ma ahayn mid caadiya tan iyo markii uu khilaafka xuduudaha uu ka dhex qarxay labada dal sanadkii 2008-dii. Khilaafkan ayaa sababay dagaal military. Jabuuti waxay Eritereya ay ku eedeysay in ay ku maqan yihiin qaar ka mid a askarteeda kadib markii ay Eritereya qabatay. Dhinaca Eritereya waxaa la sheegay inay jirin ciidamo Jabuutiyaan ah oo xabsiga ku jira, iyadoo arrinkana ay ku tilmaantay dibindaabyo ay wadaan dalalka reer galbeedka. Dowladda Qatar ayaa ciidamo dhigtay xuduudda u dhexeysa labada dal si ay u dejiso xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, xiisadaha u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa uu saameeyey xiriirkii u dhexeeyey Eritereya iyo Qatar, taas oo qabsatay Qatar in ay ciidankeeda ay dib ugula baxdo xuduudda u dhexeysa Eritereya iyo Jabuuti. Sanadkii 2018-kii hindise ay soo diyaariyeen Itoobiya iyo Sacuudiga oo lagu doonayey in lagu soo dhaweeyo hogaamiyaasha labadan dal ayaa fashilmay. Kulankii u dhexeeyey madaxweyne Asiyaas Afawargi iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee Jidda ayaa la filayey in uu yareeyo sanado badan oo xiisada ah oo u dhexeeyay labada dal. Munaasabadan ayaa ahayd dib u saxiixidda heshiiska nabadda ee u dhexeeya Eritereya iyo Itoobiya oo ka dhacay Jiddah kadib 20 sano. Kadib dhacdadan taariikhiga ah, wasiirka arrimaha dibadda Eritereya ayaa booqday Jabuuti si uu la kulmo mas-uuliyiinta Jabuuti. Bishii Julaay sanadkii 2018-kii Jabuuti waxay ka codsatay Qaramada Midoobay in ay si nabadda ay u xaliso khilaafka Eritereya oo ay u gudbisay garsoore caalamiya. Waqtiga safiirka dalka Jabuuti ee Qaramada Midoobay ayaa u qoray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres: "Waxaan doonaynaa in aan ku xaqiijino inaanu diyaar u nahay in aan aqbalno xal nabadeed oo kasta oo golaha amnigu ay soo jeediyaan." Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa warkii waad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.